Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi oo aad ka daawataan Nation Somali TV. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin: maxaa ka jira gabadha uu dhalay wasiirka amniga Soomaaliya gacanka hadal ka bilowday inuu u geeriyooday mid ka mid a ilaalada wasiirka? Waxaad kaloo barnaamijka ku daawan doontaan taliyihii hore ee amniga qaranka ahaana taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Haybad Qaran oo maanta kusoo laabanaya magaalada Muqdisho. Muxuu yahay ujeedka? Waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kalood maqli doontaan madaxda dowladda waxaa loogu baaqayaa in laga fogaado muddo kordhin dowladda Soomaaliya ay samaysato. Xubnaha siyaasiyiinta oo madax hore ay ku jiraan ayaa baaq kala duwan soo saaray. Dhalinyarada gobolka Banaadir waxa ay sheegeen inay bilaabayaan ololo ku aadan shirweyne dhalinyarada ay yeelanayaan oo ka dhacaya gobolka. Ciyaarihii iyo warar kale oo ku saabsan ayaad maqli doontaan arrimaha Koonfur Galbeed. Xabiib ayaan ahay, soo dhawaada mar kale. Muqdisho haddii aan ku bilaabo, saaka waxaa la filayaa magaalada inay soo gaaraan xubno uu ku jiro ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale waxaa imaan doona magaalada taliyihii hore ee NISA ahna sidoo kale la taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, kaas oo magaalada Muqdisho maanta ay ku leeyihiin xisbiga Haybad Qaran shirweyne. Sidoo kalena waxaa kula mideysan xisbiga Xaqsoor, waxaana lagu soo waramayaa labada xisbi inay ku dhawaaqi doonaan musharaxooda u tartamaya xilka madaxweynaha inuu noqon doono ra-iisul wasaare hore ahna guddoomiyaha xisbiga Haybad Qaran Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Wararka kale ee magaalada aan ka helin waxaa ka mid ah in dhalinyarada gobolka Banaadir ay ku dhawaaqeen inay doonayaan inay sameeyaan shirweyne kacdoona oo dhalinyarada gobolka Banaadir ay ku sheegayaan inay kasoo horjeedaan muddo kororsi dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqaaqdo. Madax hore oo dalka ayaa sidaas oo kale fikrad middaa lamida qaba, waxaana madaxdii hore ee dalka uu ku jiro madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo jeediyeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh inay ka fogaato muddo kororsi, maadaama madaxweynaha ay u hartay keliya muddo bila marka xisaabta laga bilaabo maanta oo 15-ka bisha Abriila. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya waxa ay waqtigiisa uu ku ekaa shalay oo bisha ku beegneed 14-ka Abriil. Magaalada Muqdisho karkarka siyaasadda iyo foolaadka arrimahan looga hadlayo waa ay xoogeysteen, waxaana jira in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkeysanayso inuu jiro muddo sanad dheeraad ah oo ku eg muddaxileedka 2027, taas oo uu dastuurka cusub qeexayo. Waxaana sidaas kool hore sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kale magaalada Muqdisho weli waxaa ka soconaya kulamo looga arinsanayo qofka noqonaya musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa qaarkood wuxuu ku qanciyey kursiga tartankiisa inay isaga haraan, laakiin Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa madaxweynaha kaga baahan qancin ku aadan kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii aan kusoo gabagabeeyo arrimaha ciyaarahana, kooxda Barcelona 2 gool iyo gool ay kaga badisay Atletico Madrid, laakiin taasi kuma filnaanin Barcelona inay usoo gudbaan wareegga afardhamaadka semifinalka tartanka Champions League, waxaana ay ku hareen guriga kooxda Atletico de Madrid. Atletico iyo Diego Simeone ayaa iska xaadiriyey afardhamaadka xilli casaan ay qaateen mar kale kooxda Barcelona oo laba gool dhalisay qaybta hore, laakiin isla qaybta hore goolka ay soo celisay kooxda Atletico, waxaana celcelis ahaan Barcelona lagu reebay 3-2. Dhinaca kale kooxda Liverpool mar kale gurigooda lagu garaacay. Cusmaane Dembele ka shaqaystay laba gool ka dhaliyey qaybta labaad ciyaarta, waxaana ay ahayd 4-0 celcelis inay ku hartay kooxda Liverpool. Guud ahaan ciyaaraha Champions League caawa ayaa wareegga quarter finaalka lasoo gabagabeyn doonaa. Arsenal Sporting Lisboa qaabilaysa oo gurigeeda ku ciyaareysa iyo kooxda Bayern Munich oo gurigeeda ku qaabilaysa Real Madrid waa sheekada ugu dambeysa ee ciyaaraha. Guud ahaan xubinta ciyaaraha iyo barnaamijka Hiraabsi daawadayaal xilligan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ku kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.